Maxamuud Boodhari ayaa gabar uu jeclaa darteed jirkiisa dhaawac u geystay ayaa 8 sano kadib guursaday gabadhii markii nin kale oo gabadha qabay kala tageen. Maxamuud ayaana ah shaqsi aad u faraxsan maadaama uu ugu dambeyn helay gabadhii uu darteed isku dhaawacay, wuxuuna yidhi: Waa Maxamuud, jacaylka dhabta weligiis ma dhammaado. Hadda iyadoo carmal ah ayuu hantiyey gabadhii uu jeclaa. Ka waran hadda 8 sano kadib ayuu hantiyey jacaylkiisa. Gabadhii aad dunida ugu jecleed haddii lagaa guursado, ma u fadhin lahayd muddo 8 sano ah? Haddana gabadhii aad darteed isku gubtay oo aad isku jeexjeexday oo aad jirkaaga dhaawac halis ah aad u gaarsiisay. Maxamuud gabadhan waxa uu korkiisa ama jirkiisa u gaarsiiyey dhaawac halis ah, laakiin ugu dambeyn muddo kadib, 8 sano kadib, waqti badan kadib, waxa uu ku guulaystay in uu hantiyo marwadii uu jeclaa oo ka guursaday nin kaleeto. Iyadoo gabar ah ayuu jeclaa, haddana waxa uu muddo kadib guursaday iyadoo garoob ah ama carmal ah. 8 sano ayuu u fadhiyey oo uu sugayey. Adiga hadda warbixintan dhegaysanayo, intaas oo sano ma sugi lahayd gabadhii lagaa guursaday? Jawaabta waa idinka sugaynaa ama waa dhankiina. Like, share, comment. Akhyaar muhiim ayaa inoo tihiin, mahadsanediin.